Taliyaha ciidanka qaranka aagga bari ee Laasqoray iyo Badhan, Maxamed Cali Maxamuud Nugaal, oo maanta qeybo warbaahinta ka mida kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta maamulka gobolka Sanaag, ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda nabadeed ee deegaanadaasi oo muddooyinkii lasoo dhaaf ay ka taagnayd shaqaaqooyin amni darro.
Ciidankii waa jira, wuu shaqaynayaa. Nabadgelyadu Badhan iyo Laasqorayna way ka jirtaa. Ciidankuna wuu ku howlan yahay. Wax kasta oo macnaha qashqashaada oo soo gala in yacni si ay tahay macnaha loo dhammaystiro. Wax dhiba oo dalkaa ka jiraana ma jiraan. Dadkay u heelan yihiin, dadkay u shaqaynayaan, dal iyo dadba. Hadda muddo laga bilaabo adigu gaadhaysa 4 asbuuc waxaan ku jira dhuxul joojin iyo xaalufinta ayaan la dagaalamayey. Qof kasta oo wax ka khaldan yihiinna maskaxiyan ayaanu wax uga sheegnaa wixii ka khaldan, insha Allahu. Marka dadkaasi waa dad Somaliland, horena dee waa loo ogaa. Insha Allahu intii yar oo khaldantay sanadkana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dib u saxanto, insha Allah.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay deegaanka Carmale, isagoo sheegay taliyuhu in lagu daba jiro ciddii ka dambaysay dilkaasi. Waa kan taliye Maxamed Cali Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sarkaalkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, intuu ka tegayna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Nin sarkaala buu ahaa, nin ciidanka qaranka qiimo kule buu ahaa, nin aanu aad iyo aad saaxiib u ahayn buu ahaa. Marka arrintaas ayaanu nimi laguna dhex jiraa haddan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sida ugu habboon inay ku soo dhammaato.
Ugu dambayntii, waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a ciidanka qaranka Somaliland oo dhowaan ku biiray maamul goboleedka Puntland iyo sababta ka dambaysa in mararka qaar ay ciidamada Somaliland ee aagga bari ku biiraan Puntland, sidoo kaletana kasoo goostaan Puntland oo kusoo biiraan Somaliland. Waa kan taliyaha oo arrintaasi ka jawaabaya.
Inta badan waa run oo waxa weeye isbeddel baa dhacay sanadka, ciidamo badan baa inaga tegey Somaliland. Waxaanu ku rajo qabnaa inay noo soo noqdaan sida ugu yani si nabadgelyo ah ay u soo noqdaan iyadoo aan dhibi iman. Dalku waa Somaliland, waa waxa weeye dal ahaan baa la yidhaahdaa, laakiin dad ahaan lama yidhaahdo. Iyagana waxaanu ku rajo qabnaa inay noo soo noqdaan, insha Allah, sida ugu dhaqsaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, Somali News TV, Ceerigaabo.